Safar lama filaan aad ku timid magaalada Muqdisho, waxaad la kulantay ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale, aad baa lagu soo dhaweeyey, hadallaa ka yimid. Ujeeddadii aada u timid maxay ahayd? Maxaase kaaga hirgalay?
Si wacan baa lay soo dhaweeyey, waa ka mahadnaqayaa mar kale. Kulamadii intaanan ka warramin, ujeedka aan u imid baan ka warramay haddii Ilaahay ka dhigo. Deegaanka aan adeerto anigu ka imid ee aan maamulkeeda hogaaminayo, in fara badan ama muddo dheer wuu ka maqnaa maxfalada siyaasadda ee Soomaalida. Waxaa la maqnaa marka xuquuq fara badan oo muwaadinka SSC ee Soomaalida uu lahaa. Ujeedkayagu waxa weeye in aanu u qareenno oo doonno oo u soconno in la helo xuquuqdii muwaadinnimo ee dadka reer SSC ay Soomaaliya dhexdeeda ku lahaayeen ee uu u kafaalo qaaday dastuurka ku-meel gaarhka ah ee Soomaaliya isku maamusho iminka. Waad mahadsanta.
Waxaa tiri xuquuqdii ayaa ka maqneed muddo Soomaali dhexdeeda. Hadda ka hor nin Qaramada Midoobay wakiil uga ah halkan ayaa Muqdisho yimid. Wuxuu ii sheegay, uu ii yeeray, Hargeysuu tegey, wuxuu tegey Puntland, Xamar buu yimid. Wuxuu igu yidhi, intaana warka ku siinin waxaan rabaa inaan kuu sheego dhibka Soomaaliya waa SSC, reer SSC ayuu magacaas ka soo koobaya. Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi Hargeysa, Allah yarxamo, wuxuu la kulmay Qaybe Fadani, wuxuu la kulmay Puntland madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Cabdi Xaashi.
Maxamed Cabdi Xaashi.
Wuxuu ii sheegay Xamarna markaas, Allah yarxamo, Doctor Cali Khaliif Galaydh, prime minister. Maadaama ay saas meel kasta u matalayeen, sideed u leedahay fagaaryaalkii ka maqnaayeen? Maxaa ku qancinaya dadka sa aaminsan?
Yuusuf Xasan qisada uu soo qaatay waa qiso mashhuura weeyaan, laakiin saaxibulqisa inuu Yuusuf yahay aniguma aqoonaa. Waxaan ugu darayaa, waxaa lagu daraa qisada Kismaayuu tegey, wuxuu u tegey guddoomiye ku-xigeenka USB SBM oo Sayid Salabaan la odhan jiro, reer SC ahaa isaguna. Marka nimankaa rakarooni iyo xiniyaa waday. Xuquuqda muwaadinimo ee maqan waxaa ugu horeysa xaqu taqriiru masiir. Waa midhka aanu raadinayno, Yuusufow, in muwaadinka SSC masiirkiisa isagu uu go'aamiyo ee aan loo go'aamin. Markay leeyihiin annagu Soomaali baanu nahay ee la leeyahay ma tihida, waa kaa kaxiya Soomaaliya, miyay haystaan xaqu taqriiru masiir? Ma haystaan. Ragga odayaasha ah oo muxtarimiinta ahaa oo adeeraday ahaa inay joogeen Hargeysa iyo Garoowe iyo Muqdisho kuma dhamma xuquuqdii dadkaasi ay lahaayeen. Inta aan kuu sheegay baan raadinaynaa, waana heli doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Halkaas haddii aan kasii ambaqaadno, maxay tahay xuquuqda aada dooneysaan ugu dambeyntii inaad gaartaan? Hadda sidaa la socotid, Somaliland marka laga reebo oo hadda aada carab ku kala maqantihiin iyo dagaal meelay ku dhammaan doontana aan la ogeyn, Puntland waad ka tirsan tihiin, rag idin ka mid a 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, dhibaatana idinku dhex Wasiiro intaba, federaalka sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano, meelo kalena waad ku leeyihiin.
wasiiro.
Waxaan marka ujeeddada aada dooneysaan ugu dambeyntii inaad gaartaan, Cabdulqaadir, maxaad kusoo koobi kartaa?
Waa runtaa, intaasuba waa jirtaa.
Meelo ka badan oo Soomaaliya ka baxsanna intaa in lamaday ku leeyihiin dadkani. Jabuuti bay ku leeyihiin, Etoobiya ku leeyihiin, Kenya ku leeyihiin. Waxaanu raadinaynaa rag intay meel tagaan xeelal ka qabto oo kuraasi ku magacawnaada maaha, Yuusufow. Waxaanu doonaynaa talo xoro dhalana oo dhammaystiran oo degaanka lagu hayn karayo, lagu maamuli karayo, lagu nabadayn karayo, lagu horumarin karayo.
Maxay noqon kartaa taas?
Waxay noqon kartaa Soomaalida haddeerta ahi waa kala xero. Xero intaanu galo degaankaas kaafargarayn karta waa noo muuqan weyne. Waxaan ku tashanay marka annagu iminka inaanu annagu haddeerto xero cusub aanu ood dhiganno. Dariiqa aanu u marayno xerada aanu ood dhigayno haddeerta annagu waxa weeye waa dariiqa dastuuriga ah ee uu dastuurkaasi jeexay oo aanu rabno in aanu ku gaadhno maamul dadkaasi leeyihiin oo degaankooda hanta oo ay isku maamulaan. Annagu maamulkayaga waa dhisanna, waana isku waafaqna, waana isku raacsannahay. Maamulka Puntland, madaxda siyaasadda iyo kuwa dhaqanka iyo waxgaradka deegaankaasi waa nala qaateen oo way taageereen maamulkan ku dhawaaqnay, oo si badheedho ah oon qarsoodi ahaan bay u taageereen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka annagu Soomaalida ka sokaysa Puntland ee fadhigeedu Muqdisho yahay inay nagu waafaqaan xukuumadda shacabba si ay u noqoto xaajada muttafaqun calayh.
Muddo dheer aad isla jirteen, idinkaas taqaaniin, deris ahaa, dhalyo ahaa, wax kasta isla ahaa waqti dheer. Soomaali badan inay yidhaahdaan idinkaas ka kaana xigtaan reer waqooyi bay yidhaahdaan. Xamar anagu reer waqooyi aan wada naqaano, maba anaan kala aqoon wax kale, isku luqad baad ahay, isku laajad. Sina uma kala tegi kartaan, qolo dhul rara karta ma jirto oo deegaan kale la aadi karta. Marka waxbaa idin dhex maray. Hadda arrinta taagan waxay tahay maxaabiis ayaa labada dhinac kala haystaan dagaaladii dhacay. Ugu horreyntii marka waxaan doonaynaa maxaabiistaad haysaan idinku bal tiradeedu intay la eg tahay iyo waxa aad ka damacsan tihiin iyadoo la fiirinayo dhaqan.
Reer waqooyi waa nahay. Annagu maanaan dooran ee Ilaah baa noo dooray. Inaan deris ahaanana Ilaah baa noo dooray. Waa isdhallay, annaga isa kin xigna. Meela kala tegi mayno, mana kala guuri karayno. Laakiinse Galmudug iyo Hirshabeelle waa deris, ma kala guurayaan. Laakiin nin waliba awr buu heensaystay uu doonayo inuu ku guuro isagu. Anigu awr baan soo heensaysanayaa, waa soo geedigelayaa, Muqdishoan soo aadaya. Waxaan rabaana waa Soomaalinimo. Intaa aad sheegtay iyo ka badan oo aadan ogeyn baa naga dhexeeya nimankaa. Waxaan rajaynayaa in waxa yareena dhex maray ay soo afjarmaan oo dhammaadaan, ehelnimadayadii iyo soomaalinimadayadii ay soo noqoto. Waana ka shaqayn doonaa annagu, waana u taagnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu haddeerto dhibanaanu nahay intaan maxaabiista aanan u gelin. Maamulka Somaliland la baxay waxay ku sababeeyaan go'itaanka ay go'ayaan. Waana la duqeeyadoo dowladdii Siyaad Barre hogaaminaya baana duqaysay oo nala diratay oo nalaysay oo na xasuuqday. Waxay ka dhalaaliyeen cid allaale iyo cid kastoo Soomaaliya la hadli mayno, u tegi mayno, la fadhiisan mayno, waxba ku darsan mayno. War socaynkaa maaha. Intii in leg bay nagu sameeyeen.
Waxaanu xaq u leenahay qodobkii ay qaateen inaan qaadano, dhahno la hadli mayno, la fadhiisan mayno, waxna dhex mari maayaan, shaqo isku yeelan mayno baanu xaq u yeelananaa. Marka qaacidadooda aan raacno, laakiin waa qaacido khaldan. Waa isdillay, waa heshiin karaynaa. Haddii ay iyaga Soomaali qayb ka midii isdilayna, waa heshiin karayaan. Marka waxaan rabaa inaan bayaamiyo in la isdilayo adduunka rogmaday maaha. Adduun waa dambeeyaa, nabad buuna u baahan yahay. Maxaabiista waa ka xumahay anigu in wiil Soomaaliyeed uu u xidhnaado wiil Soomaaliyeed isagoo maxbuus dagaal ah. Aad baan uga xumayaa. Dagaalkaas dhacay askartii meeshaa lagu qabtay waa maxaabiis aanu gacanta ku hayno. Waxaa ka xumaan lahayd nimanku ciddii ay qabteenba waa dileen. War haddaanu bixinay oo ay bad qabaan, kiis garaynta naga daaya, maxaad u qabateen oo u bixisaan lagu kiis garaynayo? Waxaanu ka damacsannahay waxaa weeye in colaadda nabad lagu bedelo. Marka nabad la helana aanu sii dayno, guryahooda ay aadaan. Yuusuf iyo Soomaali waxaan xusuusinayaa, annaga maxaabiis bay naga hayaan. Cid u qareemaysa iyo cid weydiinaysa iyo cid hadlaysa midda ma jirto. Waxaan la isleeyahay uun cadaalad darro kama ahe, xogtaan lahayn Soomaali xogtayan hayn.
Waayo, labada maxaabiisba waan weydiinay, kuwa ay qolada Somaliland ay hayaan iyo maxaabiista adinku aadaysa. Marka hadda adiga tirada adiga aada isleedihiin inaad haydaan.
Waa u socdaa. Maxaabiista aan hayna annaga tiradeedu waxa weeye, waxaanu qabanay 273 maxbuus. 42 ka midi dhaawac bay ahaayeen. Waa daweynay, waa daryeelay dhaawicii. Laba ka mida waxaa la yidhi waxba lagaga qaban kari maayo hosbitaallada Laascaanood. Waa la orodno, Garow waanu geynay. Garowana waxay tii waxba ka qaban kari mayno. Waa soo celinay, waa u qaylo tagnay. ICRC baa noogu timi. Waxaanu ku nihi meel lagu daweyn karay la gaadha. Waa u sii daynay labadii dhaawac cuslaa. Taa beddelkeeda kuwaa la midka ahaa ee Muuse haystay addimadii kaankara ka galay in la qaadana ma ogola, inuu daweeyana ma ogola. Lugahana silsidalaa kaga xidhan. Macadka Heritage iyo waxgaradka Soomaaliyed waxaan u baaqi lahaa inba labada maxaabiisoodna isha loo geysto, lasoo arkay haddii Ilahay ka dhigo. Annagoo idinku casuumayna timaadaan, idinku casuumayna.
Adoo ku mahadsan, hogaamiye, maxaabiista sii deynteedu ma in heshiis la gaaro ayaad ku xiraysaa, mise waxaa dhici kara in laga odayeeyo oo la soomaaliyeeyo oo cid kale aan isweyn?
Horta Soomaali in Soomaali ay odayeyso waa ku waajibtay, laakiin maxaabiista keliya ha ka odaynine, nabad in la hela ka odayeeya. Horta marka hore maxaabiista aanu haynaa waa military, saraakiil u badan. Haddii aanu haddeer sii dayno maxaabiistaasi oo inta Yuusuf Xasan ka odayeeyo uu naga kaxeeyo uu Hargeysa geeyo, waxay kor u qaadayaan rabitaanka dagaal ee Muuse. Xaaladda ha uga sii darina. Muuse fadhiisiya, nabadda ogolaysiiya. Haddii kuwan loo geeyo waa sii kibraya, dagaal buu sii hindisayaa. Marka maxaabiistan nabaddii la raadinayey baa Muuse ka sii boodaya. Horta Muuse nabadda soo ogolaysiiya. Yuusufow, adiga waxaan kugu halqabsanayaa,
Tafadal, tafadal.
nabadda ha la soo ogolaysiiyo, maxaabiista noogu imaada, noo kala wareejiya.
Marka waxaa leedaha Madaxweyne Muuse Biixi hadduu ogolaado nabad Khaatumo, in maaragtay SSC Khaatumo in uu nabad la saxiixo, maxaabiista hore laga daynaya.
Saxiixa markuu qalinka u dambeeyey jiido, maxaabiista guryahooda joogtaa.
Gabagabadii anagoo joogna, isagoo hogaamiyuhu degdegaya darteed aan soo koobaynaa.
May, soco, soco, degdeg ma jiro, degdeg ma jiro, soco.
Su-aasha kale waxay tahay, Puntland waa dowlad goboleed, waa maamul.
Khaatumo ah ayaa madax ka ah, sidaan xusnayba, 17 xildhibaan, wasiiro, maaragtay, madaxweyne ku-xigeen. Maadaama adinku hadda aada sheegtay in aada dowladda federaalka wax la qabsanaysaan, meeshaas Soomaali ka gelaysaanna ay tahay, xero cusubna aada oodanaysaan, sideed isku waafajinaysaa dadka maamulkaas ka tirsan iyo maamulka cusub ood hogaamiyaha u tahay?
Horta go-aanka deegaanka uu qaatay waxaa weeye, sida aan kuu sheegay, in xero cusub la ooto haddii Ilaahay ka dhigo. Waana oodan tahay, waana sii adkeynayna haddii Ilahay yidhaahdo. Maamulka Puntland waxbaanu ka dhisanay 1998-kii, rabitaankaygaanu kaga dhisannay, waa ka mid noqonnay, waa ka mid ahay. 2007-dii caasimaddii deegaankaas iyo in badan oo ka dambaysa waxaa la wareegay maamulka Somaliland. 15 sannadood baa maamulkaas ka talinaya Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waa soo dhaafoo Garowe korkeeduu yimi. Tukaraq waa taqaanaa, soo maa? Tukaraq buu soo gaaray. Cumqiga deegaankayaga wuxuu u soo galay taqriiban in ka badan 200 oo kilomitr. Maamulkii Puntland aan wax ka dhisannay kuma guulaysan inuu degaanadiisii laga qabsaday soo celiyo. Waxaanu garowsannay maa xaka jildak mithla difrak, jidhkaaga adaa xoqan karaya, meesha ku cuna socda ma taqaan ii xoq haddaad tirahdo qof dhabarka marba dhinaco ka dhaafaya, soo maaha? In annagu cidyahayo ku xoqan aan go'aansanno. Meeshayna cuncunaysay waa buskatay. Waxaanu garowsannay in sida keliya ee degaanka lagu hayn karayaa ay tahay in maamul dadkani leeyihiin loo dhiso. Waa la go'aansaday, waa la dhisay. Saan kuu sheegay, Puntland xukuumadii shacabba waa nala qaateen, waa nagu taageereen. Xubnaha ka soo jeeda SSC ee jooga maamulka Puntland go-aankanay qeyb ka yihiin oo taageersan yihiin.
Doorashada ma ka qayb galayaa Puntland?
Doorashada maya, ka qayb geli maayaan. Doorashada Puntland ee soo socota deegaanada SSC Khaatumo kama qayb gelayaan. Haddii ay u ahaato oo qof iyo cod la yidhaahdana, ma ka dhici karto deegaanadan haddeerto doorasho qof iyo cod oo Puntland. Uma diiwaan gashana, bajetkoodii ma haystaan. Haddii ay noqoto dariiqii hore in lagu noqdana, isimadii dhaqanka ee qori jiray 17-ka xildhibaan baa go-aankan gaadhay haddeerto. Go-aankan hadda ay gaadheen baa lagu dhaqmaya, isagaana shaqayn doona. Reer Puntland, maamulkaas aanu wax ka dhisnay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo iskaashigiisa baanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ahaano laba maamul oo derisa oo walaalaa oo iskaashada. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo midnimada Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya u danaynayaan ka wada shaqaynaa. Halkaas waxaan is leeyahay qodobkaas waa qodob cad oo aan bayaamiyey. Haddii mar kale la soo celiyana waxba kama qabo.
Adoo ku mahadsan, waxaan ka gudbaynaa. Waxaa jirta in dad badan oo hogaamiyaalka maamulka Somaliland qaarkood ay kamid yihiin iyo Soomaali kaleba ay rumaysan yihiin in Al-Shabaab ay ka dagaalameen amaba ay ku sugan yihiin Laascaanood. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waa horta su-aashaas qofkii ugu horreeyay ku dhawaaqay waxaa Muuse Biixi bu ahayd. Meesha argagixisaa joogta. Annagu maamulka Muuse argagixisaan u naqaana. Hadduu ku duqaynayo, ku dilayo, aanu ku bixinayn, miyaan argagixiso ahayn? Hadduu nabadii diiday oo uu leeyahy waa soo duulay oo abaabulay, miyaan argagixiso ahayn? Haddii argagixisa deegaanka joogtay, isagu ahaa, waana saaray. Kuwo kalaa joogada uu leeyahayna wuxuu isleeyahay ha lagugu yimaado, ha lagula dilo qoladan. Ujeeddo kale kama laha. Haddii cid aan Muuse ahayn warkaa ay sheegtayna, hanaloo bayaamay sida waxu jiraan. Haddii warku warkii Muuse uu yahay, wax ka soo qaad male.
Haddii arrimaha idin hor yaalo, wuxuu waa siyaasad federaalka iyo adinka hadda waa isla jaan qaadeen sidaad noo sheegtay, Puntlandna waad isla jaan qaadeen, qoladii Somalilandna waa ta arrintu meel oo xanuun lay hadda taagan tahay. Wax kastaa isbedeli kara. Ugu dambeyntii, maxaa ku qanci kartaan aad is leedahay? Inkastood horey uga jawaabtay, laakiin bal adoo noo bayaaninaysa, dadka deegaankaas maxay ku qanci karaan?
Dadka deegaankaasi waxay ku qanci karayaan Soomaali weyn oo ay qeyb ka yihiin, oo is ogol oo mid ah oo qaran wada dhisata inay qeyb ka ahaadaan.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aniga intaas ayay iga dhan yihiin su-aalihii. Dhowr su-aalood ayaan idiin soo jeedinaya, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu ka jawaabi doono haddii Ilaahay.